Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa loo jeedinayaa eedayntii ugu cuslayd, waxaana lagu eedeynayaa dilka dad labaatameeyo kor u dhaafaya. Dhacdadii ugu naxdinta badnayse beeshiisa ayaa maanta ka geysatay tuulo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aabbahan oo 60 sano jir ah oo dhimirka ka xanuunsanayay ayay soo qabteen maleeshiyaad daacad u ah Laftagareen oo la sheegay inay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka maamulkaas. Waxay u soo gacangeliyeen dad cawaana oo tuulooyin halkaasa degan, beeraleyna ah. Haweenkii iyo carruurtii iyo dadkii kale ee tuulada joogay oo ay rag qoryo sita ku jiraan ayaa si arxan darraa u garaacay. Ugu dambeynna meydkiisa ayay gubeen. Waa dhacdada lala yaaban yahay in meyd la gubo. Horey deegaan kale oo aan ka fogeyn Wallaweyn oo Gariire lagu magacaabo waxaa lagu dilay 13 qof oo isku qoysa oo ay ku jiraan hooyo, saygeedii, wiilkooda oo 2 sano jir ah iyo carruur kale oo dugsi qur'aan dhiganaysay. Sababtu waa aana qabiil. Laftagareen waxaa lagu eedeynayaa in beeshiisu mooye beelaha kale uu kula dagaalamayo Koonfur Galbeed. Baydhabo ayaan toos u tegaynaa, waxa dhacaya ayaan eegaynaa. Sidoo kale mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo shir jaraa'id deg deg u qabatay waxay dalbadeen in maxkamad lasoo taago Laftagareen, lagana jaaziyo waxa uu ku kacay iyo dunuubta uu geystay. Waxay dalbadeen in maxkamadda shuuta lasoo taago, lagana xisaabiyo xuquuqda ay ku tuhmayaan ninkaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay dhiig cab. Sidoo kale horey Laftagareen waxaa eedeymo ugu jeediyey beesha uu ka dhashay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku eedeysay inuu geystay xadgudubyo ka baxsan bini'aadantinimada wixii ka dambeeyey Disembar 2018. Mukhtaar Robow iyo beeshaas oo isgarabsanaya ayaa bilaabay inay dacwad ka gudbiyaan ninka la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isla markaana dil toogasho ahba lagu xukumo bacdama ay ku hayaan dembiyo iyo falal guracan oo dil u dhigma sida ay ku doodeen. Waxaan toos u tegaynaa deegaanada Koonfur Galbeed, wararkii ugu dambeeyaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar si dad badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro. Sidoo kale subscribe soo dheh channelka. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, mawduuceena daawadayaal haddii aan ku bilowno, waxaa koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaaliya maanta aad looga hadal hayaa nin dhimirka ka xanuunsanayay oo maleeshiya intay qabteen deetana gubeen. Kolkii hore way garaaceen, way jirdileen. Dadka intaas samaynaya waxay ka badan yihiin 50 qof. Geesaha laga maray, waa la garaacay, si arxandarro ah loo dilay, meydkiisana waa la gubay. Waxa nool ee aad arkaysaan ama dabkaas baxaya aad arkaysaan qashin ma aha, wax kale oo markaasi ood ooda ama baca ah ma aha. Waa qof nool oo ay naf ku jirto oo la gubay, oo weliba si arxan darro ah loo gubay. Dhacdadan bini'aadantinimada ka baxsan waxay ka dhacday tuulo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana geystay beesha uu kasoo jeedo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa lagu eedeeyey Laftagareen in dhacdadan iyo kuwa lamida uu beeshiisa isaga raalli uga yahay, oo uu dhowr jeer oo hore ku dhiiraday in sidaan oo kale beeshiisu ay samayso isagoo aan xataa ka tacsiyin. Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah in 13 qof deegaankaada aana qabin loogu dilo adigoo madaxweyne ah. Sidoo kale guddoonkaaga baarlamaanka, saraakiisha dhammaantood uusan jirin qof ka tacsiyeeyey dhibaatadaasi dhacday. Kolkii dhibtaasi la geystay waxaa xigay in dad kale oo Soomaaliyeed haddana maanta nolosha lagu gubo. Mana aha markii ugu horreysay. 2020kii qof sidaan oo kale dhimirka ka xanuunsanaya bartamaha Wallaweyn lagu gubay, waa uu basbeelay. 2025 mar kale dhacaysaa. Taariikhda xogaalnimadeeda waa labadii kiis oo qof nool lagu gubo aana qabiil darteed. Isku dhac laba qof ma ah, laba qof oo inta dagaalamay midkood dab la qabadsiiyey kama hadleen, oo ninka Sayid Cali ahaaba waa xusuustaa xaaskiisu ugu gubay. Cara hal qof ka imaata waay, laakiin qabiil dhan inay ku heshiiyaan inay qof gubaan oo aana qabiil darteed u gubaan ayaa ah waxa lala yaabo oo Soomaali oo dhan ay ka yaaban tahay. Kiiskaas ayaa aad loo hadal hayaa, laakiin kiiskii wuxuuba dhalay kiis kale oo mid ka mid ah beelaha Hawiye ayaa shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Waxay cambaareeyeen falkaas dhacay ee wuxuushnimada ah. Sidoo kale mudanayaal baarlamaanka ka tirsan waxay sheegeen in mooshin ka dhan ah Laftagareen ay baarlamaanka geynayaan, islamarkaana ay ku khasbayaan inuu hor yimaado baarlamaanka, su'aalo toosana laga weydiiyo dhacdooyinka deegaankiisa ka dhacay, sababtuu ugu hadli waaye iyo inuu ku khasbay beeshiisa inay ishubayso. Taliyaha saldhigga booliiska Wallaweyn ayaa xiray ku dhowaad 40 qof oo u badan ganacsato. Waxa loo xiray dadkaas ayaa ah dhiiba lacag qabiilkiina hob loogu gado, haddaad diidaanna waa idin xirxiraya. Nin xaaji ah baa ku jiray oo macallin dugsi qur'aana, wuxuu yidhi $1 aniga laga qaaday qof xoolo dhaqato masaakiina lagu dili maayo yidhi, mana dhiibaayo, inaan xabsiga ku dhinto ayaana ka xiga. Codkiisa ayaan helnay.
Waan kula wadaagi doonaa ninkaasi iyo dadka kale ee la xiran ee la midka ah. Nin xiran darajo ciidan oo dowladeed oo booliis oo saldhig booliis weliba degmo dhan lagu aaminay ayaa qabiilkiisa iyo reerkiisa wuxuu u xirxidhayaa 2025 hubka lacagta lagu gadaayo bixiya, qabiilada kale aan dilno oo aan layno. Haddii aad diidana inaad lacagta bixiso waa ku xiraya. Bal caqligaasu arag. Ninkan waxaa loo dhaariyey danta dalka, dadka iyo diinta. Wuxuu ku dhaqmayana waa wax reerkiisa iyo jufadiisa hoose ah. Soomaaliya marka hoggaanka ayay ka hoogtay oo 30-kaa sano qabiil qabiilka laysu dilayaba, Soomaalida waxa ugu badan ee ay ka hoogtay waa dhinaca hoggaanka, oo dadka madaxda u noqdaba waa kuwii shareecadu ay qabtay in guryahooda iyo reerahooda laga maamulo, garaad xumidooda iyo caqligaabnidooda dartood. Musiibadan keliya Shabeellaha Hoose kuma eko. Diinsoor oo Koonfur Galbeeda dhibaato noocana ka taagan, laba beeloo walaalaha ku dagaalamaya. Galgaduud waad ogeydeenoo hooyo iyo saddex gabdhooda lagu dilay oo ayadu dhashay, maamo kaloo 80 jira aana qabiil loo dilay. Waxyaabihii laga xishoon jiray oo xeerarka dagaalka mamnuuca ka ahaa ayaa dhacaya sanadan 2025. 40 sano wax ka badan oo Soomaalida qabiil qabiil iyo reer reero ay isu dilaysay, xeerarka dagaalka ee maleeshiyaadka waxaa mamnuuc ka ahaa in la dilo birimageedada dadka loo yaqaano, kuwa masaafirka ah, indhaha bulshada dadka ah in la dilo. Intaasiba xeerka dagaalka ka mid ma ahayn. Birimageedada waxaa ku jira macalinka, dhakhtarka, hooyada, carruurta ka yar da'da qaangaarka, odayaasha da'da ah, dadka dhimirka ka xanuunsanaya iyo nooc walba oo birimageed ah. Maleeshiyaadka hubaysan iyagaa is ugaarsan jiray, iyagaa isdili jiray. Laakiin hadda waxa cusub waxay tahay in la dooxayo dadkii da'da qaangaarka ka yaraa, la dilayo hooyooyinkii oo weliba la isugu aarayo. Oo beelaha Sleebaan iyo Duduble waxay sameeyeen fal fool xun oo laga xumaado gobollada dhex ka dhacay. Haddana beelaha uu ka soo jeedo Lafta Gareen iyo beel ka tirsan Hawiye ayaa ku dagaalamaya Koonfur Galbeed, gaar ahaana Walaweyn. Waana dhacdooyinka caadada xun iyo dhaqanka aadka u foosha xun markaasi muujinayo oo dadku ay leeyihiin waa wixii ugu xumaa ee aan arkayno muddo kadib. Waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo waraysi bixiyey, islamarkaana si weyn uga hadlaya dhacdadan, qaabkii ay u dhacday, cidda ka dambeyso, Lafta Gareen waxa uu ka damacsan yahay, reerkiisu waxa ay qorsheynayaan mar haddii markii labaad si xaqdarro ah gacanta Lafta Gareen ay reerkiisu kusoo gaartay. Wuxuu ka hadlayaa xalka halka uu ku dambeyn doono iyo waxa laga yeelay. Muuqaaladaasaa rabaa inaan kula wadaago. Marka hore, si meel fog uu u gaaro, like saar, channelkana subscribe soo dheh, ilo daawo.
Waaya, ugu horreyn see wax u dhaceen?
Walaalo, waxay wax u dhaceen, arrintan waa markii labaad oo dhaca fal noocan oo kulantay la gubo mataqaanaa oday birmageyda ah, shacab ah, inta lasoo qabtay lagu sii daayay, mataqaanaa barxad lagu daayay, ulal ay u qaadanayaan oo arkaysaan ay mataqaanaa qori gaararka ay kala mareen, isla markaasna ay dileen. Markii ay mataqaanaa garaaceen oo si xun ay u garaaceen oo fool xun ay u garaaceen oo la arki kara xataa mataqaanaa isagoo dhulka jiifa ee dhagaxyo iyo mataqaanaa wax badan ay ku tuurayaan. Waxay sameeyeen markii asagoo nafbax joogo inay debkii ay shitaan, qoryo ay ku shitaan, qoryo markay ku shidaanna mataqaanaa ay dhacday inay gubaan oo dhex dhigaan oo sida faxamka ay u gedgediyaan ayay dhacday. Falkaas foosha xunna wuxuu ka dhacay eriyada degmada Wanlaweyn ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Goorme ayuu dhaca marka?
Ilaa iyo haddana mataqaanaa wax ka garaabay ma jirto. Maamulka Koonfur Galbeed baryahanba waxaa jiray dadka hadda ka hor 27-kii Sebtembar lagu laayay ayagoo wartooda xoolaha biyo ka siisanaya ee inta loo tagay mataqaanaa geed hoostiisa laiskugu keenay oo la laayaa jirtay. Sidoo kale mataqaanaa hadda ka hor waxaa dhacday in qof saano kulantay birmageyda ah isla reerkan ah lagu gubay degmada Wanlaweyn, xaruntii degmada lagu gubay ayaa dhacday. Maamulkii Koonfur Galbeedna mar kasta ma ka garaabaan, ma soo dhex galaan, tallaabo oo dadkii ay ku kala joojinayena ma dhacdo. Marka arrimahaasna waa arrin aad u fool xun oo Soomaali aan ka dhicin, caalamka ay ka dhicin, dowladnimada iyo mataqaanaa bini'aadamnimadana ay raalli ka noqon karin ayaa halkaasi ka dhacay. Risaala Radio.
Waayahay nabadoone, waxaa lasoo warinayaa in marxuumka uu ahaa qof markaa maskaxdiisu aan taam ahayn. Maxaa ka jira arrintaa?
Waa sax, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, naxariista janna ee baha siiyo, annagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Intuu ka tagana dad mataqaanaa dadka ehelada waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay. Isaaq Daawud ayaa la dhahaa, in xoogaa madax looga jiro waa ahay, iska da'na waa ahay. Hase ahaatee waxaasoo dhan waxaa dheeri ah in mataqaanaa dib la shido, la shido, la shido, la shido, ninkii inta la garaacay, la jir dilay, isagoo nafbax ah haddana mataqaanaa dibka lagu tuuro. Taas ayaa mataqaanaa bini'aadanimada muslim iyo gaala wax aan ka dhicin oo damiirka bini'aadanimada ay aqbali karin ayaa halkaasi ka dhacday. Maamulkii mataqaanaa meesha joogana mataqaanaa sakuut calaamatu rida ay dhahaan mogtahay, aamusnaanta waxay kamid tahay ogolaashaha iyo mataqaanaa inay raalli ba ka yihiin.
Waayahay.
Degmada, gobolka, stateka oo Koonfur Galbeedba inay raalli ka yihiin dhacdadaas ugubta ah. Hadda ka horna ay sameeyeen oo waxay ugub ku tahay mataqaanaa Soomaali. Waana ka xunnaa waxa meesha ka dhacay, waana cabaaraynaynaa, waana mataqaanaa wax aan la dulqaadan karin. Tii oo maalin hore 27-kii Sebtembar ay daba joogtaa.
Waayahay nabadoone, goorme ayay arrintan dhacday?
Shalito ay dhacday.
Waayahay, marka sidee ayay ku ahayd marka dadka deegaanka, sidee ayay u saameysay?
Ilaa hadda dadka deegaanka way la yaaban yihiin. Waa arrin mataqaanaa maskaxdooda qaadan la. Abaabul deegaankii ka jiraa. Waxaa laga yaabaa arrintan inay meel xun ay sii gaarto. Waan kala hadalnay madaxda federaalkana, way og yihiin oo baaqaan u dirnay. Haddii aan nahnay beesha Gaal Jecel, lisma qariyo, Soomaaliduna mataqaanaa inay ogaato horeen ugu sheegnay. Shirar jaraa'id oo fara badanna waan qabanay. Beesha Gaaljecel haddii aan nahnay, waxa meeshaas ka socdo maamulka Koonfur Galbeed ayaa horinayo. Dadkii waxaan dhahnay fitnadaas hala joojiyo. Cabdicasiis Lafta Gareenaan la xiriirnay, ilaa iyo hadda wax uu jawaab uu ka bixiyey ma jirto. Maamulkiisa ayaa shaqo ku leh. Hubkii mataqaanaa UN-ka ay bixinayeen dadkaas loo adeegsadaa. Maalin walbaba daraawiishta degmada Walaweynaa baxdo, mataqaanaa dadkaas layso. Waa arrin mataqaanaa lala yaabin yahay in qof bini aadan ah dib loo shito, lagu dhex rido, la gubo, la gidgidiyo. Waa arrin mataqaana aan la qaadan karin, dadka deegaankana way ka xun yihiin.
Waayahay, waxaa sheegtay in maamulka Koonfur Galbeed uu hurinayo arrintan. Anagu ma caddeyn karno eedeyntaada, maxaa caddeyn ah oo u heesaa?
Walaalo, caddayn waxaan u haynaa 27-kii Sebtembar 2025-kii ayaa dad biramageyta ah, xoololey ah, war xoolo siisana, war shakuurmeela dhaha, xoolihii ka biyisiisanayo ayaa inta mataqaanaa degmada Wanlaweyn ay ka baxeen. Nin Suuley la dhahaa, daraawiishta Koonfur Galbeed ka tirsan degmada Wanlaweyn, intuu baxay ayuu mataqaanaa laayi dadka. Markuu soo laayina qaarkoodna isbitaalada magaalada Muqdisho, isbitaalka Digfeer lagu dabiibayo, ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen lala xiriiri, dhagaha ayuu ka furaystay. Xataa beejka Koonfur Galbeed iyo TV-ga Koonfur Galbeed inuu kusoo qoro, maadaama dadkaas ay degan yihiin Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoosena ay tahay Koonfur Galbeed, xataa inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun oo uquuri waaye. Ilaahay ha u naxariisto xataa way dhihi waayeen madaxda Koonfur Galbeed oo wasiirka amniga, goboltooraha gobolka, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha mataqaanaa gobolka iyo mataqaanaa madaxweynaha. Xataa dadka bini-aadanka haddii dhulkaadi oo dhul mataqaanaa state aad madaxweyne ka tahay lagu laayo dad, waa inay ka tacsiyeysaa, ka xumaataa, ka qoomamaysaa, sida Galmudug ay ugu qoomameysay dhacda saan oo kaleetay dhacday, dadkiina ay soo qabteen oo geedka ay soo taageen, cadaaladda ay keeneen, sida Jubbaland aan ku aragnay. Dalka waa state, waa federaalka ay wada hoos tagaan. Marka waxaan leenahay arrimahaas markaan isku soo aruurinay oo meel aan soo wada dhignay in mataqaanaa maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen ay raalli ka yihiin ayaa noo soo baxday.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa fariin ah oo aad diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa dadka deegaanka degan oo beesha Gaaljecel. Waxaan leeyahay nabad ayaa naas la loogala, mar walbaba nabadaas ayaad qaadatiin, iyadoo nabad soo soconin oo reerka shanta caleemood isma saarnee.
Shanta caleemood waa shan, afar kuma jirto dagaalka. Beesha Hubeeraa horinayso oo mataqaanaa dirisna leeyahay. Waxaan leeyahay maatada sida ay u gubeen ha u gubina, ka roonaada. Yaan mataqaanaa birmageetada mataqaanaa idinku dhex ganacsanaysa ama xoolahooda idin dhex joogaana yaan lagu xadgudbin ilaa iyo amar dambo. Haddii dowladda Koonfur Galbeed sidaan ay faraha dhagaha ugu sii gashatana, koley tilaabo unaa dhici doonta. Yaa laisdedejina, cadiifadii ay idin qaadinaan leeyahay, maadaama dadka ay caraysan yihiin. Waxaan leeyahay halisdejiyo, nabadaas mataqaana aan wada fiirino. Ilaahay kumasamde birmageetada idin dhex maraysana.